Allahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta isugu timid maanta halkan oo isugu jirta culamaa uddiin, odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo haween, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca ururka midnimada Soomaaliyeed ee Finland, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta halkan inaan ku qabanno munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha weyn leh oo ujeeddadeedu ay tahay in aan, haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Finland, inaan muujino taageerada aan u qabno dowladda cusub, xukuumadda cusub ee mar dhow la doortay. Sidaa darteed maanta waxaa halkan aan si sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa dhammaan dadkii marti sharafta kala duwan nagala soo qayb gashay halkan. Waxaa halkan ujeedaa maanta munaasabaddan waxaa nasiib aan u helnay inay nagala soo qayb galaan dhammaan aqoon-yahano iyo qaar ka mid a aqoon-yahanadii iyo culamaa udiinkii iyo siyaasiyiintii mataqaanaa Soomaaliya. Waxaa kaloo halkan saa ujeedaan waxaa maanta nagala soo qayb gashay Doctoreso Mulki, Doctor Axmed Wehliye, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Finland, mudane Cabdirashiid Cawad, Deeq, mudane Deeq Gurxan oo ah siyaasi Soomaaliyeed ahna dad ka mida dadka muddo dheer deganaa waddankan. Waxaa sidoo kale maanta sharafna inuu nagala soo qayb galo ambaashitoorka ee Soomaaliya ee u fadhiya dalkan Finland, mudane Cali Qaasim. Waxaa kaloo garabkiisa fadhiya adeer Cumar oo ka mid a odayaasha iyo culamaa udiinka dalka Finland, sida aadka loogu ixtiraamo waddankana si weyn looga yaqaan. Waxaa sidoo kale nagala soo qayb galay mas-uul sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka, Master Hunter. Haddii wax yar ah Master Hunter aan kusii dheeraado, maadaama uu mataqaanaa oo maanta nagu cusub yahay halkan, Master Hunter waa political affairs officer of Department of Economic and Political Affairs of United States America Embassy Finland. Wuxuu hore ugu soo shaqeeyey safaaradda Maraykanka ee Jakarta, Indonesia. Waddanka wuxuu joogaa hal sano. Mas-uuliyadda ka saaran safaaradda Maraykanka ee dalkan Finland waxaa waaya inuu la shaqeeyo dadka loo yaqaan local minorities ama religious groups, kooxaha laga tira badan yahay iyo kooxaha diimeed ee dalkan. Dhammaan khubarada halkaa maanta isugu timid waxaa mar dhow aad dhegaysan doontaan afkaartooda ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka waxaa marka hore aan kusoo dhaweynaa mikrofoonka oo noo furi doono. Waxaan ku furnaa ayado qur'aan oo noo akhrin doono Cabdirasaaq. Fadhi tafadal, Sheekh Cabdirasaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu cadiim. Markaana waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiye. Kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan. In aynu halkan isugu nimi inagoo matalayna ama taageero siinayna xukuumadda cusub ee Soomaaliyeed ee maanta ka hana qaaday waddanka Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Saan la soconno, runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland waxaa runtii aad looga bartay oo runtii inta badan aad looga bartay runtii oo inta badan runtii lagu ammaanaa inay yihiin jaaliyad ka duwan jaaliyado fara badan oo ku dhaqan caalamka meelo ka badan, meelo fara badan. Sababtoo waxaa weeye runtii waa jaaliyad runtii midaysan. Marka xaqiiqda dhabta laga hadlo, waa jaaliyad ku midaysan hal urur, waa jaaliyad runtii ku midaysan inay wax wada qabsadaan. Ammaantaa kadib, runtii waxaan jecelahay oon maanta halkan isugu nimi inaynu taageero hiil iyo hooba leh runtii aynu runtii u muujinno xukuumadda cusub iyo dowladda guud ahaan, dowladda Soomaaliyeed ee maanta waddanka Soomaliya ka jirta. Saynu la soconno, 20 sano oo waqti aad u tiro badan.
Ilmihii wakhtigaa dhashay maanta waxa weeye waa 20 jir. Intaas oo fac ama jiil oo Soomaaliyeed baa dhexda ka baxay. Saynu la soconnana maanta waddankeennii xaaladdu ku sugan yahay waa la soconnaa. Dadkeennii iyo dalkiiba intaba runtii dib u dhac weyn ayaa ka jira. Waxaa jira carruur badan oo Soomaaliyeed oo jiilka soo kori lahaa ee maanta mustaqbalka Soomaaliyeed ee maanta inay duurka ku nool yihiin runtii, oo ay ama runtii ay darxumaan runtii meelo badan ay ugu dacdaran yihiin. Waxaa loo baahan yahay runtii oo runtii inaga horreeya jid dheer oo runtii u baahan si wada jira in loo abbaaro. Xukuumad dhisiddeedu ama tayo wanaaggeeda oo la dhisaa runtii haddaanay haysan dad garab jooga ama ummad dhinac taagan runtii waxba ma qabanayso. Yaanay keliya taageeradu ku ekaan keliya maanta oo aan halkaynu isugu nimi oo aynu keliya u hambalyeynay, laakiin ha noqoto mid ah hiil iyo hooba. Hiil iyo hoob waxaan uga jeedaa runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa ururo fara badan oo Soomaaliyeed oo waddanka Finland runtii caawiyo oo ka howlgala Soomaaliya oo dibidhiska waddanka qayb weyn ka qaata, sida ururka Soomaaliya Farkasto. Taasna runtii waa mid aan halkan ammaan uga soo gudbinayo. Taas waxaan uga jeedaa waxaan rajaynayaa bolisiga mustaqbalka ee ku aadan Soomaaliya xagga dabadhiska waddanka Finland laftigeedu xagga dhaqaalaha taageerada runtii in lasii labalaabo. Innaga jaaliyadahaan reer Finland waxaa layna ka rabaa runtii horta kow innaga dhexdeenna Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii tiisaba daryara tukal ku dara. Bal innagu marka hore kow in innagu haddana isku duwan oo runtii jaaliyado fara badan ka duwan, haddana inaynu runtii intaas jaaliyaddu isaga soo dhowaato. Howlo fara badan baa inaga dhexdeena dayacan oo loo baahan yahay inaynu marka hore dhammaystirro, kadibna aynu u gudubno waddankeennii hooyo oo aynu runtii wax ka qabanno. Halkan waxaan jecelahay runtii inaan anoo wakhti badan aan haysan oo dad badanna kolley isugayaan halkan wakhtiguna yar yahay, waxaan jecelahay inaan u gudbiyo fariin dowladda kumeel gaadhka. Waxaa soo maray Soomaaliya intooda badan ma hana qaadin sababo fara badan awgood. Waxaan rajaynayaa dowladdana maanta inay noqoto dowladdii runtii midho dhasha, tayada wasiirada ee runtii kooban ama aqoonta leh. Waxaan rajaynayaa laftigeedu inay wax ka beddesho arrimaha Soomaaliya. Waxaan kaloo rajaynaynaa in iyada laftigeeda arrimaha Soomaaliya lagu dayo laftigeeda qaybta kuwa qolada mucaaradka, bal in lagu dhammeeyo xagga dhinaca wadahadalkana bal laftigeeda wax lagu fiiriyo, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed way daaleen runtii. Dad badan baa maalin kasta dhinta, dad badan baa qaxa, dad badan baa xuduudaha ka tallaaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay awoodda leedmo wakhti aan fogeyn oo dhow in Soomaaliya ay ka hana qaado runtii dowladdan ama xukuumadda hadda la dhisay, sababtoo ah dadka badan ee qurbaha joogaa Soomaaliyeed waxaa jira hilow baa jira runtii waddankii loo qabo. Anigu shakhsiyan haddan la hadlayo waddankii 20 sana ma tegin, inkastoo aanayn runtii iska qadar lahay tahay, laakiin haddana kulley ma tegin sababa awgood. Waxaan rajaynaa runtii in inaga laftigeenu dadkeena qurbaha jooga hadda wixii laga bilaabo aynu tabaabshisano waddankii, inaanu sidii inagoo waddankeennu haddana Finland yahay waddankeen labaadna waddankeeni Soomaalidna waddankeeni yahay, laba waddan aynu leenahay, haddana inaanu ka qayb qaadan runtii dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa intaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan runtii jaaliyadda Soomaaliyeed sida aad u soo camirteen yani kulankan, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha jaaliyadda midnimada Soomaaliyeed ee Finland aad ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdirashiid Cawad. Markaana waxaan microphone kusoo dhoweynaa ambashadoorka Soomaaliya ee u fadhiya dalkan Finland, mudane Cali Qaasim. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kow horta waxaan idinku salaamayaa salaanta dadka muslimka isku salaamaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midda labaad waxaan idin odhanayaa maanta farxad ayay inoo tahay. Horta waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo raggii u howlgalay inay xafladdan hirgasho. Aad baan ugu mahadcelinayaa, mahadcelin bay leeyihiin. Midda labaad waxaan odhanayaa siduu guddoomiyihii ururka midnimada Soomaalida yidhi, midnimadeenna ayaanu wax ku nahay inaan annagu Istaabacsannahay, isqiimayno, is maaragtay. Waxyaalo aan arkay waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed inay burbureen, dad ahaan u burbureen. Annagaa is haysanna, annagaa intaa isle war hebel muxuu yahay, heblaaye maxay tahay, kan muxuu yahay. Marka waxaa la rabaa taas horta inaan ka gudubno, annaga aan iswalaalaysanno, midnimo gudaheenna inay timaaddo. Qofka Soomaaliyeed qof walba waa kaa xigaa. Waxaan la sheegayo beenbeenta waxba kama jiraan. Meel xun ayaannu maraynaa insha Allah. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambaliyeeyo dowladda cusub, prime ministerka uu yahay Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sharaf inoo ah inaan taageerno dowladdeenna. Maxaa dadku sharaf ku leeyihin? Dowladnimaanu sharaf ku leenahay. Qofkii garanaya garanaya. Dowladnimo, dowladdu micnaha annagaa u baahan. Waxaa jiray mararka qaarkood madaxweynihii Maraykanka hore Kennedy wuxuu odhan jiray laba waqti ayaa jira: maraad adigu leedahay dowladdaada maxay kuu qaban kartaa iyo maxaad adigu u qaban kartaa. Marka annaga hadda waxaanu maraynaa waqtigii annaga waxaan u qaban karaynay waddankeenna, annagu noo baahan yahay. Marka anoo hadal ku dheeraanaynin, waxaan idin leeyahay walaalayaal, Finland ahaan waxaan aad ugu dardaarmi lahaa in ururka midnimada Soomaaliyeed sidaan si ka badan loo taageero ayaan aad, sababtoo ah taasaanu sharaf ku yeelanaynaa. Mid kale oo arrin kale oo layga codsaday oo aan rabo ayadana inaan gaarsiiyaa jira. Waxaa loo baahan yahay sanadka soo socda Finland doorashaa ka soo ka imaanaysa. Doorashadaas inaan hal qof aanu isugu tagno, codkeenna isugu geyno si aan baarlamaanka waanu awood waan leenahay. Dad badan baan nahay, 12,000 ayaanu ka badannahay. 12,000 wax weyn bay qaban karaan. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa ha la isku duubnaado, dad aanu noqonno, iswalaalisanno, wixii hore la iska iloobo, waddankeennii waana sugayaa. Marka aad baan u hambalyaynaya dadka halkan fadhiya, waxaana u rajaynayaa dowladda hadda dhalatay inay guulaysato, waana garab taagannahay. Intaasaan ku soo dhammaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin dadkii ka soo qayb galay, aad baan u mahad celinayaa. Dadka odayaasha meesha fadhiya aad baan u mahad celinayaa, culamaa udiinka, cid walba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Mr Hunter oo safaaradda Maraykanka ka socda inuu waqtigiisa qaaligaa soo qaatay, nagala soo qayb galay xafladda. Marka waxaan idin odhanayaa walaalayaal, ha la isku duubnaado, ha la adkaado, Soomaalinimana ha la adkeeyo. Saasaan wax ku noqonaynaa insha Allah. Anoon ku dheeraanaynin, kulligeen waxaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa dambe aanu maaragtay dowladnimo aanu ku nasanno, aanu helno. Waa in loo halgamaa dowladnimada, waa in laga gudbaa waxyaalaha hoose. Intaas ayaan odhanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.